Wiilkana waxay sheegtay inuu asoo 9 sano jiro ou ka lumay, calaamadna waa ku sheegtay. Marka wixii waxay noqotay qof wiil ka maqan yahay oo raadsanayso. Marka waxaa fiican si degan oo maarkin oo soomaalinimo ku jirto iyo in loo galo. Hawshana weli waa socotaa oo faanoo la faraqama qadno, maxkamaddaa ku jirto. Marka
Intay soconaya isleedahay marka, how long soconaya?
Waxay soconaysaa, wax badan ma soconayso, sababtoo ah calaamadahay sheegtana wiilka waa lagu arkay oo xalay saqdii dhex markay saacadda
Asaga marka asaga marka kitaab maa la marinaa marka, mise DNA laga qaadanaa, waa laga qaadaa?
Maya, far haddii ku soo gasho waa inaa ka garbaxdaa. DNA laga qaadi karaa, ayadoo xitaa DNA laga qaadina waxaa laga yaabaa maamadan haddii uu sheegana inay soo fariisato baraha bulshada, ay ka hadasho, ay tiraa anaa dhalay, ay si saxa u sheegto, ama ay tiraahdo waktigaasaan wiilkan soo helay, inay tiraahdo baasha isma saarnaanayso oo waxay noqonaan maarkin oo labadii dhinacba waa lahayaa. Wax hadda laysku raaraadinaa maaha, moogtahay, ninka la yidhaha Qurceel.
Maya, hadduu horta fiiri, nin baa hadda kahor geel soo dhacay. Geeli markuu soo dhacay waxaa la marshay kitaabka 40 boqolka hore cadiis ku qoran yahay oo baalla waaweynaa la mariyey. Kitaabkii markuu maray geela beenuu ku dhaartay. Kitaab yaraa mise loo keenay garbadkiisa yara, markaasuu yidhi baalla weynaan soo maray, baalla yara maa u daahaya geeli, kitaab baalaa loo baxshay. Hadda ninkan haddii la yidhahdo nin islaam ato salaad tukado muslin ah, guri islaamna ka yimid, niyow kitaab mar haddii la yidhahdo kitaabka inuu qabanayo soo mawid qofka.
Maya, waxyaalaha la difiro, waxa la difiraa beer la isku haysto, guri la isku haysto, gaari la isku haysto, waxyaalaha wax yar yalaxo, waxyaalahaasoo kale waa la difiraa, laakiin mansabka lama dafiri karo.
Maya, maya, maya. Ha socoto, sug, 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 Gurceelow.
Mansabka waxaana dafiri waxaana dafiri karin asaana dafiri karin, maamada sheeganaysaana dafiri karin, miduu hadda la joogaana dafiri karin.
Maya, ha socoto weliba fiiri. Maya, ninkan horta muxuu dafiraaba?
Waxaan waxa waa maarkino si u baahan si qoto dheer maxkamadaana ku jirto hawshan.
Maya, ha socoto. Fiiri, Ninkan hal mid baa oo wax ku diidi karaa. Waa inaa DNA-ga la qaado. Ma fahmiga, Guraceel?
Ha.
Haddii asaga uu diido, caruurtay ayeeyo u tahay maamada, caruurta iyo iskuulka ka dabno aan tinka jaraynaa ama cadhuuftooda gaadaynaa. Wax weyn maaha.
Qooley qooley miya Ciyaalka dabaysa qooley miya?
Qooley maaha, waa la hormaray. Maya, maya, caruurtay abooto u naqay hadday usuga dhashay.
Aduu qooley maa dabay marka?
Usugaba hadday dhasho caruurtana waa abootay u tahay. Caruurta oo cadaankaa la dabaa haaf.
Qooley maa dabay qooley? Waa kaas ciddan madaxda noo oo filada fadhisa oo Abgaal Cusmaan walaalkay wuxuu ku leeyahay qooley camal loo dafaya. Ilmahan ma jeerteen yaa dafi kara? Shan xabadoo lagu dhufanayo. Ilma ma jeerteen aad dafi kartaa mise ninkaa ma jeerteen oo dhawaan karta qoriga wataa?
Ilmaha ma adaa ma jarteen ka yantaaraba.
Hintaar
Waxaan rabaa hal
hintaar guura.
Ayayo sug wax yar, waxaan rabaa inaan hal mar wax dhaho. Waa idinka deganaya, waa idinka deganaya, wax yar suga.
Ma dad nool noolaa laydinkaga sabra.
Ninkan haddii uu wax yar sadee sug abo, wax yar raaleeho.
U socba.
Ninkan waxaa lagu ogaanaa keliya inuu horta kalsooni uu muujiyo, waxaana caddeeyo. Ilki iyo runba waa la caddeeyaa. Haddii mataqaanaa islaanta hooyadiis noqon weydana hooyadiis ma aha, laakiin dhuudhuumasho waxaa la dhahay ninkii dhuudhuunta meel cadow kusoo dhacaa marka dambeet. De hadduu dhuunto uu diidana waxaa caddaanaysaba inuu mataqaanaaye hooyadiis ay tahay, markaas uuna rabin inuu kalim gareeyo, uu ka cararaayo, taasaa caddaanayso. Hadduu iscadeeyo uu soo yacnaha DNA-ga laga qaado oo la hadlo oo uu dhaho mataqaanaa.
Horta walaalay, horta walaalay, horta walaalay, hadalkaada dhigaal ku hadalkaada dhigaal ku roon. Aniga waxaa jirta maskaxda madaxayga 90 degree oo iswareejiyaa marka wax soo xasuusto. Wiil waxaa jira fanaan ah oo dadka hesiisa aad u jeclaayo la yidhaha Axmed Beef. Hooyadiis yarka waa Majeerteen. Hooyadiis aabbihii dhalay ma kala tageen mise wuu dhintay? Wuxuu ahaa waa fankuu ku jira, fankii waa ka baxo, masaajiduu galay, carbuhu tegey.
Waa garana Axmed Biif, waa garana.
Haa, asagoo saasa hooyadiis nin eelay buurada wuxuu ku qaba buuraha kaba meel ah, nin kalaa qabo, stepfather qabay. Madii amuu garaacay, hooyadiina way baahantay. Ninkii saas ahaa oo suudku u xirnaa jiray oo naagahoo dhan barida iyo naasaa saas ka sii jireen markii heesaan saas ay dhihi jireen, way dhiiki jireen ayagoo buur isla jooga oo maamadii maamadaana qurxoona gubatay aan indhahayga saaray.
Runtii. Waa dhimatay soo horta.
Oo la leeyahay Axmed Biif hooyadiis waa uu yidhi anigu hooyaday waa kari waayo.
Wallaahi taas inaada been ku sheegin, anaa arkay. Wallaahi been ma sheegin.
Hadda marka aniga wax kasta way dhici karaan. Aniga moogtaa maskaxdeeda badan Wax kasta ninkaas yaa islaa hooyadiis buurha kabay joogtaa.
Wax kasta way dhici karaan, haa.
Nin fanaan oo ahaa Axmed Biif wuxuu ku raaxaysanaya Nairobi, Xamar.
Heesihii Cabdulqaadir Sanka, ilaa u naxariistee, safar baa la tegaya, heesuu kusoo caanbaxay koobiga ahaa. Aniga maanta ninkaas ku arka hooyadiis meeshaas, maxaa yiri, qof walba waxay lagu soo wax baa jiri karaa.
Wuxun baa jira. Midda labaadna, Guriceelow, mid ogow: qofka haddii wax lagu haysto waa inuu isagoo kaam oo xanaaqin, waxba suubinin, inuu wixii yacnaha uu dadkii ka jaahil bixin karo waaye. Xitaa maamadii
Axmed Biif horta Axmed Biif Majeerteen mu ahaa? Yaana qaldamin, Axmed Biif Majeerteen mu ahaa?
Jarteen buu ahaa ma u malaynaya, ma hubo wallahi inuu ahaa in kaleeto, laakiin
Nin caan oo ahaa, nin caana, hooyadiis buurha kaba meelaha buush ku jirtaa, qof isdhiilaya male. Marka niyow dadka haddii waalidka laga cararayo waa dhibkeed, waalidka haddii laga cararayo.
May, lama dhahayo. Markii Dambena masaajiduu galay ninkaas Axmed Biif. Hooyadiis marka lasoo qabtay oo duruufaysan oo gaajo u dhimatay, mar dambe muuna haysin. Masaajidku su u galay, fanka sidii uga baxay. Qof wuxuu noqday
Isagoo oynaa soo duubay, asagoo oynaa leeyahay, macaasiyaa tahay adiga, hooyada marka warqabin miyaa uu leeyahay, hooyada wax walba waa iga diiday, ninkan balaayaan ka reebi waayey. Hooyada xaqay u leedahay hadday tira caawo nin xoogaa dhaqdhaqaaq yaraan u baahane hadduu Aabbaha maanta ay tiraahdo odagaanaan rabaa inaan weysada isku dhowrno, kubiilaaba lagu leeyahaba.
Yaa kuu noqday.
Hooyadaa waxay habi ku tahay, habi ku noqotaa, inkastoo aniga hadda dhallinyaradeenaan Habargidir ma aqaan, Daaroodkeena nala qabaan, Hawiyaha aad u masayr badana.
Waa run. Sax.
Haddaa hooyadeen Intuu hooyadan aabbeen furan, nin kale haddaan ku aragno, qoorta haddaana ka jarnaa nasiib leena.
Annagaba saasaa nahay.
Daaroodka saas ma qabtin adinka?
Waa qabnaa. Hooyadeen ma ogolin inuu nin soo agmaro.
Haa, saasaan qabnaa. Hadda kahor maama Maama eedadii oo darisana waxay tiri ari carbeed badan ay leedahay, arigan kaloo maarata ari Soomaaliga kala ay soo gadata.
Ma ogolin.
Marka meesha waxay deganeen jiingada bacweynaha deganeen, meel xeraahay u samaysato ariga carbeedka ay ku xaraysato. Ilmahana waa ilmo waaweyn. Odayay tiri ariga maarata markay qodxaha mudaan maarata iyo maarata meelaha oo ay dhagaxda ay galaan, odaga cidiyow iga jaraya ariga. Ayada may tiraahda anuu ifarsamaynaya, anuu cidiyaha iga jaraya, kaadiya iga tirada. Markaa xasuusta waxay tiri, alla balaaya anigu dhacday, ma adeerkii ma odaga ariga ii daryeelaya, layga xadaya, cidiyow ka jaraya. Waa maamo u baahan in xoogaa kor loo boobootiyo. Hadda waa eedaday, hadda eedaday waayo oo
Laakiin laakiin Gurcelow, adaa hadalka ku watee, adaa hadalka ku watee. Ani naagaha Soomaalida maxaan kula ballamaa markaan la hadlayo? Waxaan dhahaa, ilmihiina aabahood deysta, ilmihiina aabahood haddiina deysanaynina, nin kale ha soo xaraynina. Naag kasta oo Soomaali waxaan kula dardaarmaa, nin kale guriga ha keenin. Haddii ilmahaaga aabahood aad burisid ama aad kala tagtin, calaf ka dhammaado, iska joog. Adi marka in lagu dab saaraa rabtaa maahanoo ilmahaaga aabahood hayso, ugu dulqaado duruuf, ugu dulqaado dabeecad xumo, ugu dulqaado mataqaanaaye isagoo ku mataqaana aadan ka helin, xitaa ilmahaas dartood ugu dulqaado. Cause nin la-aan Soomaali, naag Soomaali ma noolaan karto markaa runta idin sheego. Marka intaan mataqaanaaye ilmihiina laydinka fara xumayn lahaa, gabdhihiina had iyo jeer waa laydinka fara xumeeyaa. Nin bili-aadan guriga meesha kasoo gashan lahayd aad iska joog, adi inta caruurtaada kaaga korayaan iska joog, ama haddii kale ilmahaaga aabood hayso. Saasaa dhahaa wallahi, ilmahaaga aabood wax kuu dhaamo wallahi mala ma dhaam ma jiraan naagaha Soomaalida, because hoostay ka waasheen, hoostay ka waasheen, yes.
Gurceelow, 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 hal mar isii, hal mar isii taliya.
Ku socon adeer, ku socon.
Niyow, horta arrinka Daahir Calasow oo maamadana u soo koray, niyow, maadaama inta badan qolka Daahir aa saarantahay, hal midaan kuu sheega. Ani hadda ka hor waxaan la kulmay ama aan goobjoog ahaa qarax Muqdisho ka dhacay Afgooye, haddaa xasuusato, ilmo ardaya oo loo geysanaya ay ku baaba'ayeen qaraxaas. Niyow, isbitaalka annagoo joogna aa wiil meesha ku dhintay aabbihiisaa yimid asagoo cunugiisa raadinayo, waa ka soo saari waayey, ilmihiiyo gubtay uu ka soo saari waayey. Markii dambe hooyadiisaa timid ayadoon shakinin oo meelna aanan fiirinin, cunugeeda waa kanaayay tiri. Dadkii meesha jooga kula dhegay, see ku ogaatay inuu cunugaaga yahay? Cunug dad leeyihiin ama qaadataa? Barida dambe marada ka qaaday dheheen, ee dhahday barida dambe maradaa laga qaado, baryaraa ku taallo. Hooyo horta noocaas waaye, cunugeeda kama dhumo. Halka mid oo maamadaas horta aan u sheegaya waxay tahay, asi wuxuu isleeyahay hadda ninkaas AJ family haddii hooyadaa ma ahan uu leeyahay, dadka saasuu ka gadaa, laakiin maamada farta markii laga tago jirkiisa kale waxaan aaminsanahay inay meelo ka sheegi karto, fahmi? Haddii ayada dhasho run ay tahay, waa inay jirkiisa meelo ka tilmaami karto.
Aniga hadda aabba soo ma aha, wiilal iyo gabdhaa ii jooga. Aniga ilmahayga meelo badanay bar kuleeyihiin, aniga meel iga raaceenaa jirta oo bar ay kuleeyihiin ilmahayga. Waa anoo aabba ah, hooyada dhasha maxaa u malaynaya oo walacday oo calool 9 bilood ku qaado foolato
Oo jirkeeda ka soo go'ay, haa.
Marka hooyooyinka niyo wax kara male, Ilaahay khayr ha siiyo.
May, horta kulley caawi ballansan yihiin inay isku yimaadaan asiga iyo maamada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hooyadaas ayadoo faraxsan inay meesha kasoo tagto.
Joogo, salaama in adeer, soo dhowow.
Waa kaa qaada, kaa qaada ebo, waa dhawa, waa dhawa.
Gurceelow adeer hal mar waa isii, waa kasii baxaa.
Haye, ku soco.
Intaasaan kuu sheegaya, khayran kuu rajeynaa Gurceel, waa kasii degaa.
Gurceelow.
Waa ku wataa inaad macaan, waa ku wataa, waana ku daawadaa la janaata inaad hore u soco, guulayso walaalkeen.
Aada umahadsantaha, aada umahadsantaha.
Gurceelow adeer, horta hore wax walba way dhacaan oo wadankan Soomaaliya si loo soo kala qax waa ogta, waxyaabo badan isku qarbudmay ayaan dhexdaas hadda ayaan dhexdaas oday waa yeela oo mataqaanaa gabar 40 sano ayay gabadhan la eetay aabaheed, ma fahantay? Gabadhu 40-kaas sano ogaadeen ay isku haysatay, dagoodiyay noqotay gabarne.
Wax kasta waa dhici karaan, wax kasta.
Marka AJ yarkaan Waxaad muud kala marka waxaan la AJ, marka walaalow, nasabkaada waxaa kuu fiican inaad barataaba adi xataa kuu khayr badan.
Salaam Gurceelow.
Inaad dadkaadi barato, dadaan ahayn isku dhadhajiis maba kuu fiicnaba.
Horta ninka qolka markaan tagnay, Daahir Calisow qolku way nooga horreeyay mogta, ejo qolkiisaa la tegey, waana soo wada qabtay. Aniga hadda qolka 600 ay ugu daawanaysa, 700 almost ugu daawanaysay. Hadday hurdo ay qabato, waxaan leeyahay walaalayaal waa seexana, mar kale is arkaynaa. Qolkii waxayna ahayd 10 o'clock ay ahayd Maraykanka u ahayd. Qolkii wuu nagu damiyey, qolkii wuu nagu damiyey. Anigaan Gurceel maanta dhan marxuunaa tahay, Gurceel baahane, crazy tahay, wacal haddaa ii soo qortid qofkan u bog waay, waa iska balon.
Adeer fiiri, adeer dhegeyso, adeer Gurceel dhegeyso. Hadda maanta aniga ku dhaho Gurceelo shaatigaana kugu haystaa, waa ka iga soo garbaxo, waa garbaxe.
Maya, activo waxaa isku haysanaa, fiiri horta wiilkan runta markii laga hadlo, qof maanta majeerteenka ee ma jirto. Hooyadiisii korsatay, dadkii walaal la ahaayo wax la qiibsaayey, dadkii u hiilaayey, dadka u dhimo lahaay, they are majeerteen. Runta honest, truly speaking, moogtahay Guricel adiga hadda heer mahadaayaa tahay.
Codkan wax yar maa dhegeysana, codkan wax yar maa dhegeysana, kuukaa codkii uu soo helay maa dhegeysana.
Abgaalna Noo daar codka, noo daar.
Noo dar codka, noo dar, sida codka sida.
Codka sii daa kuukaa inaad.
Marka hadalkeedaan fahmaya, marka hadalkeeda hadal adag u ahaa. Marka waxaan ku dhahay, "Abaa, intee ka timaada?" Markaasaa reer Puntland ahay ugu tiri. Bas, reer Puntland ahay miya? Ahaa. Adiga markii gabadhii kaxeysay baskii daraadiis aan mar walba maa qof Puntland uu ka yimaadaan oo aan dhahaa maarata qofkaas qof gab ah waaye. Marka waa dareemi kartaa umaleyna Ingiriis oo maaragtay 14 sano jiray oo dhumay oo lacag haysanin, qof saacadeeyey in weligiis hilmaameynin. Marka gabdhaha Puntland joogo aad iyo aad umaadsantihiin. Gabadhaas oo galitaan ugu jirto oo goobta ah saxanka aan samaysana weligaa wax dhammaanayo malaha. Lacag qof waa siin kartaa, qabiil ku siin kartaa, laakiin qofka u siisid wax Soomaalinimo, muslimnimo u siisid weligaa. Marka hadalkeedaan fahmaya, marka hadalkeeda hadal adag u ahaa. Marka waxaan ku dhahay, "Abaa, intee ka timaada?" Markaasaa reer Puntland ahay ugu tiri. Bas, reer Puntland ahay miya? Ahaa. Adiga markii gabadhii kaxeysay baskii daraadiis aan mar walba maa qof Puntland uu ka yimaadaan maqlo aan dhahaa maarata qofkaas qof gab ah waaye. Marka waa dareemi kartaa umaleyna Ingiriis oo maaragtay 14 sano jiray oo dhumay oo lacag haysanin, qof saacadeeyey in weligiis hilmaameynin. Marka gabdhaha Puntland joogo aad iyo aad umaadsantihiin.
Raa maqlaysiin? Ukaadi, muudgal, muudgal, inaad muudgal. Waraa ma maqlaysiin? Ninka hadduuba leeyahay waa dhumaba, sheekada waxbaa ka jira. Marka hadduu ninkan waaba dhumaba oo waa la isoo helay oo
Waa soo qabtay, weliba wuxuu leeyahay gabadha ay soo qabatay reer Puntland.
Raa maqlaysiin? Aniga madaxayga one year kabacdi adeeraa la ileeyahay, madaxayga waxaan ku socdaa waa cilaan xun iyo daawo madoobisaan ku socdaa.
Gurceelow adeer, midda kale kugu daraa mataqaanaa.
Ilaa geed hoostiis waa soo seexday, tuulo waa seexday, magaalo waa seexday, caasimad waa seexday, iskorisa aniga ah. Hadduuba ninkan taagan yahay waa dhumay, laf timir baa
Sheekada waxbaa ka jira, Gurceelow, waxbaa ka jira.
Timir laf baa ku jirta.
Midda kale Gurceelow,
War Gurceelow, waa ku salaamay waraya.
Maro wuxuu leeyahay xataa gabadha walaashay ah, ma fahantaa? Gabadha walaashay ah uu leeyahay, mar uu leeyahay xataa video aa jira, video
Majeerteenow, majeerteenow.
Ka soo celiya ninkan.
Waxa fuustaan u malaynaya hadduuba leeyahay ninku waa dhumo, gabar Puntlander ay soo heshay. Anigaan Gurceelo marxuumka cayrka
Gabar in adeerta ayuu dhihi lahaa, gabar in adeerta ayaa soo qabatay dhihi
cayrkaan aan ka dhashay marxuuna ii yaqaanaane, maa marxuumkan Gurceelo waa dhuma la yidhaahdo? Ma dhuma, aniga anaaba iska socdaba ilaahay.
Gurceelow, waa ku salaamay, Gurceelow, waa ku salaamay.
Ninkan nin raxweyn waa buu egyahaba, ninkan nin raxweyn waa buu egyahay wallahi.
Hadda maxaana leedahay ninkii majeerteenka noo ahaay raxan weynaan ka tuurayna miya hadda?
Horta guys de horta fiiri, fiiri, horta ha isfaham.
Ninka hadda waa la raxamiyaa meesha.
Waxa ciyaar ka dhiginaa waa serious sheekada.
Ingishaamo in adeer horta codkaa dhegaystay, weliba aad baa u aamusay. Wuxuu ku leeyahay gabar reer Puntland dhihi maayo, gabar ina adeertay hor reer Puntland dareysa Ma dhahayo, because he doesn't know is he Puntlander.
Haa, laakiin in adeer hadda aniga
Guralander. In adeer isku
waxaaba igu yaabka badan oo hadda hurdalaan igu ridayso nin shala Majeerteen ay ninkaan iyo alaabtiisa yaa raraayo Raxan weyn u geenayo.
No, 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 no. Horta adiga dulmiga jooji. No, no, no.
Dulun kalaa wadaa Kalabiyo adiga dulun kalaa wadaa, muudgal muudgal adiga
Way dhacdaa.
King Jooji.
kalaa wadaa.
Fiiri ninkan waxoo kala waay hadda Gurceelow hadalka ninkaan iga qasay.
Hawiyaha horta ma Inaad habar giirtan aan ka dhashay ma yaqaanaan xataa waxa shaatiya loo geliya. Wuxuu kuleeyahay ninkii hadda marareena nin Maraykan deganoo oo ilmo ku dhalayoo gabar caddaan oo muslimada ku qaba yaa raraya.
Ma yaqaanaan. Anaa ku fahamsiinaya in adeer, anaa ku fahamsiinaya. Haddii aa hadda xaas qabto, fiiri meelay ka dhowdaha kugu sifeeya, xaaskaagii adigay kugu mehersan tahay. Hadduu cunug wecela ka dhasha meeshaasoo nin kale caloosha u geliya gabarta oo qalad ka dhacay, ha isqarinin, waa wax saxe, waa wax saxe.
Adigaa iskale, xargaagu ku dhashay.
Haa, cunugaas adaa iskale, adou meherkaaga ku dhashay, adou aabba ku leh. Okay, ninkan odaga Ma Jeerteen qof ka xigta ma laha. Ma Jeerteen waa yahay dhiiggiisa iyo dhacaankiisa iyo dhuusadiisa ah, laakiin naagna uma dooni karaan. Ilaahay kuma sama diide, dhiiggiisana ma laha, dhaxlina ma karaan Ma Jeerteen. Waa inaad King Shamo taas fahamto, laakiin Majeerteennimo kuu dila waa nin Majeerteena.
Ebo Yalaxow, igaarkan mahuu naga fadhiyo waad ogeed koodheh. Maantana reerkiisa way soo codsadeen oo wiilkeena nala soo celiya dheen. Marka xaala sameehayo wareerkaasaa jire.
Ninkan loon kuma maqneen.
Lagu kala baxaa in adeer DNA baa lagu kala baxaa.
Yani libaaxyadu ka baaqanaya.
Ma Wallahi raxweyntaa ka libaaxyo badan ya, laakiin waxaa la isku haystaa ee activow.
Waraada waraa midaa jirta. Yalaxow, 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 midaa jirta. Wiilkan mataqaanaa, wiilkan cowboy mataqaanaa oo lotteryga ku yimid mataqaanaa?
Ha.
Aha.
Wiilkaa lotteryga ku yimid inuu ninka AJ family uu difaacayo ma ogtahay?
Waa xasuustaa.
Wiilkaas Lotterygana wiilka kaloo la yidhaha Xuseen Jaamac, wiilka kaloo Xuseen Jaamac la yidhaha is haystaana waa nin Mareexaana. Ninkan Digil Mirifle uu difaacaya, ninkan Daarood maba haba. Maanta waxa ii caddaadeen ninkan cowboy markuu difaacayay iyo wiilka kale mataqaana, fiiri, Soomaali cowboy, wiil kaloo mataqaanaa dhihi jiray DJ Dhuusaaye oo tawqa Ilaahay ka baqa inta qullaa dhihi jiray.
Waa nin Raxweene Soomaali
Oo Xamar joog, Xamar joog, oo Xamar joog.
Maalintii loo cayaaray wuu u cayaaray kaas xataa Dhuusaaye, DJ Dhuusaaye xataa wuu u cayaaray.
Waa nin
Ninkan Majeerteenow, aniga niyo wax badanaan ogahay ciddaan Daaroodka waalida ishooda inay gaarta ma rabo. Meeshaan waxbaa ii muuqmuuqda. Bismillaahi araxmaani araxiim.
Ninkaa iska soo celiya Gurceelo, ninkaa iska soo celiya. Ciyaaryahankan undisho waaye, garabka bidixu ka ciyaara, iska soo celiya Majarteenow.
Hadda mataqaanaa wiilkan mataqaanaa Cabdul Royal?
Wallahi horta Sharma Boy abtigiisuu noqona horta mogtiin.
War in adeer horta fiiri, fiiri, maya, waxaa isku Gurceelo, fiiri xilligii fiiriya oo Hawiyi Daarood aan dhahnaba, Hawiyi Daarood dhulkan Raxaweynay ku qaxeen. Dhulkan Raxaweyn waa meesha generaal muxuu ahay senatarka Cabdi Qaybdiid. Cabdi Qaybdiid mugow oo biyo ka sii hayay Mariixaan badan jidka oo Abgaal ka qaraaya Xawaadle iyo dadkan xilligaas Daaroodka Raxaweyntay dhex galeen, dhulka Raxaweyntay ku qaxeen. Maya.
Tubooyinkaani biyaha maa ka wareejisaba meesha yartaa garangasha ma kulaha.
Ma cunugan sida loo qaatan kuu sheegaa, sida loo qaatay islaan ordaysaa gacanta ku dhigta maahane jacayl iyo looma wadan oo wallaahi ninkan usugaa u qaba inay jacayl u qabaan, islaan gudiisa gacanta iskaga qabsato.
Aawey, aawey Gurceelow?
Haa, awow, soo dhawow.
Horta ku salaamaya. Horta arrinkan waa arrin fudud weeye. Wiilkaana wuxuu noo sheegtay iyo waxa maantay ay faamilkiisa ku ay leeyihiin waa yahay, xaqiiqadeeda waxa lagu ogaan karaa waa sahlan tahay. Anigu waxaan ma ihi iyo anigu waxaan ma ahi iyo reerkaas ma ihi, waxa waa laga sheeganayaa iyo wax si sahlan kaaga dhammaanaya ma aha mar hadday identitygaaga muran gasho. Laakiin muhiimaddu waxa weeye qofku dadka asaga uu sheeganayo inay kow kitaab inoo maraan, labo asaga inaan asagana DNA in laga qaado. Waa sahlantahay DNA in laga qaado, reerkana DNA laga qaado, halkaana lagu caddeeyo. Anigu halba hadda kuu sheegayaa, taariikh dhacday baan kuu sheegayaa.
Maama Faranka, maama Faranka, maama Faranka, maama Faranka dhiiggii ma laga qaaday iyo ninkii jareerka ay wadeen?
Waa ogolaatay maamadii waa ogolaatay wiilkeedii. Fiiri, hal baan kuu sheegayaa. Sheeko waxaan kuu sheegayaa taariikh dhacday oo ani haddaan usoo taagnaa. Ninaan saaxiiba nahay oo baalka.
Ilaa iyo 2000, waxaan u malaynayaa 14 baan qol soo wada geli jirnay. Yarkaasi wuxuu ahaa nin majeerteena oo reer biciidyahana. Marka waxaa dhacda, marka qolalka waa taqaanaayo, qabiil baa lagu kaftami jiray, aad baa qabiilka loogu kaftami. Marka isagana aad buu u difaaci jiray reerkiisa, aad buu u difaaci jiray. Marka kuwo Cumar Maxamuuda waxay soo ogaadeen xan ah in ninkani la soo koriyey. Sheekadii ninkii xantii waa uu maqlay, ilaan dadku waa taqaanaayo, hoos baa laska xantaa. Xantii buu maqlay ninkii, waa shaki baa galay. Reerkii buu weydiiyey. Reerkii waxay yidhahdeen waa sax, arrinkani waa jirtaa. Gabdhihii uu la soo koray oo walaalaha ahaa iyo wiilashii waxay yidhahdeen aabbaha yaga isagoo yar ayuu meelkaa soo helay cidla ah, wuu ku raadiyey, faamilkaagii buu raadiyey, waa uu waayey. Maadaama uu waayey, ninkana uu ahaa nin baabuurley buu ahaayo, beec mushtara. Marka reerkii buu wuxuu yidhi wiilkan, islaantiisii buu wuxuu yidhi wiilkan reerkuu ka mid yahay maanta wax laga bilaabo. Dadkiisii waa waayey. Waxaan ka soo qaaday waddaan ka soo qaaday, meeshaan ka soo qaaday, dhowr jeer waa ku laabtay, waa weydiiyey dadkii, ma hayo. Marka wiilkan halkaa ku hay, ma garat, ha koro. Wadankii waatay dhibaato ka dhacday waagii, waa lasoo wada qaxay. Waa lasoo qaxay kadib waxaa la yimid qaxootiyadii baa lasoo galay Kenya. Kadib reerkii process bay heleen, Maraykanka yimaadeen. Ninkii marka halkan waagii marka aan kaftankii qabiilkii iyo meesha isku u kaftami jirnay oo aan iskaga jaalabutayn jirnay baa xoogaa xan yar soo gashay. Marka waxaa dhacday, wuxuu xaqiiqadiibuu marka raadiyey. Reerka waa u sheegeen, runtay u sheegeen. Waa uu baxay, waxa uu tegey Hargeysuu tegey. Asaga marka reerka uu ka soo jeedo waa reer caana, reer Ceenaanshaa la yidhahdaa, waa Isaaq. Oo marka reerkii buu raadiyey, meeshii dadku ku tuhmayey, meeshii buu tegey, wuu soo helay DNA-gii hooyadiis oo nool buu helay, ma garat? DNA-dii baa laga qaaday, dadkii ay dhashay baa laga qaaday, ma garat? Ninkaas hadda waa 50 jir weeye. Ninkaan hadda waa noolaya, waa joogaa, ma garatay? Minnesota degan yahay, waa nin la yaqaan. Ma raba magaciisa inaan sheego.
Rabshow, maya, waxaa muhiim ah hadda ninkaas dhalinyarada ah familkii markuu ku laabtay, waxay yireen yes, aabbaheena ku keenay, anaga waa nala dhalata, laakiin not isku dhiig ma nihin. Ninkan AJ majeerteenka waaba xanaaqsan yihin, commentiga wax ku caayta maayo balday.
Maya.
Eelaya naga fogaada wiilka inoo dhiga ninkan guriga runta looga sheegi maayo.
No, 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 no.
Maqal horta, ninkan Habarti soo korsatay kama sabrayso, walaxay ku aragtay cunugan, ma
Waa sax.
Maya.
fahmi?
Qiimada ay soo korsay hadday dhacdo inay
Aadanow, horta moogtahay, asigu mar walba wuxuu dhahaa anigu qabiil ma aqaano, Soomaaliyaan ahay. Sababtu u dhahaayo wax buu ogaay. Marka wuxuu diidayaa inay dadka ku bartaan ninka inuu nin Majeerteen yahay.
Of course.
Maya, King Shamo hadduu waxa
Soomaalinimadaa ka badan uu dhahaa mar walba.
Hadalkaasa xaqiiqa ah. Maya, hadalkaasa xaqiiqa ah. Fiiri, wuxuu diidan yahay ninkaani dib in loo galo.
Waa ka sheekada inay sii socoto.
Wuxuu uga fogaa fiiri Asaga fiiri, nin kalena waa kuu sheegaya. Nin hadda nin odaya ma la yidhahda Yaasiin, ma la yidhahda mid Yaasiin, nin Yaasiin la yidhahda waa taqaanaa.
Waa aqaan, si fiican waa aqaana, ha.
Okay, Yaasiinoo weligii allihii ku oranaya maarata Soomaali baan ahay buu taagan yahay. Weligii asoo ku oranaya maarata Majeerteen baana ma aha, hooyadiisa waa Majeerteeno, waa Tigree.
Laakiin Wuxuu yaqaana daqiiqadaa lagu soo saari karaa, daqiiqad.
Maya, Tigree wey hooyadiis, waaba la yaqaanba. Hooyadihii waa Cusmaan Maxamuud, isna waa Tigree.
Rabsho adaa ku watay, haddaad ku qaylqayliso qabiilka aad ahayn waa lagu soo qabanaa, soo moogid?
Absolutely.
That's why uu baqayo marka inuu
Reeraadan lahayn ma sheegan karaysid, brother.
Waraa activow, activow, aniga sawirkeyga ii saaran habeen iyo maalin. Abgaal Cusmaan waxay ku qayliyaan inaan raxaweyn ah, inaan mar jareer weyn ah, inaan mar dadkan iska socda ah, inaan mug habargidir dhuumaaya ah, inaan mug daarood ah, waa ku wareerasay u qaylaayeen. Haddana realityga waxay tahay anugu ina hebel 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 aan naqaha usuguna sida kadaalika, laakiin ninkan habarti korsataa ku dhegan waryaa otanga ilaa qofkii la ordayay cunugan maskiinka Baydhaba Jannaay ee Maraykanka la galay. Waxa waa dulmi, waa in la weydiiyo xati.
Caduqul dariiqa buu arkaaba maamada runta u dhashay.
Yalaxow, adaa ku watee.
Caduqul dariiqada buu u arkaaba.
Yalaxow, adaa ku watee. Yalaxow, adaa ku watee. Mid kale, wiilkaas AJ 9 jir ayay ku lumaa la leeyahay. 9 jir waad dareemi kartaa, waa cunug lasoo koriyey, lagu soo tiirtacbir, xilliga u baahnaa korriimada waa 9 jir, waa uu socday. Xaqa ugu badan hooyadaa kulaba, hooyadiisaa kulaba.
Maya.
Fahantay?
9 jir Fiiri activow, Soomaali beenkuma waxa waaye garoob wiil wadato.
Cidaan ma fakatay.